Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha, qaybta maxaan ku dhaha Magaalo Hubsiye ama kaalinta Magaalo Hubsiye ayaan jaar ayaanu ag taagana, insha Allahu taala, ama joognaa. Waxaanu joognaa, macaamiisha sharafta le nagu xidhan, baloodh 1 mitir ka dhiman yahay oo waddada halkan baloodh ka xigo, waddada laamida ah. Waa tan waddadii laamida, waa tan. Halkan baloodh ayaa ka xiga waddada laamida ah, halkan baloodh ayaa ka xiga. Waa baloodhka dhinac walba ka dhisan, dhinacan wuu ka dhisan yahay, dhinacan wuu ka dhisan yahay, dhinacan wuu waa 17 mitir iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, baloodhkan waxaa laga bilaabay 44 ayaa caadi ka furan tahay. Hal baloodh ayaa ka xiga. Dee meheraduba noqonaya imika. Waa tan halkan meheradu soconayaan, waa meherado. Waa waddada, waddadan idiin sheegay macmil waxa weeye waddada gaantii hormartay hoos u dhacdhacday, maxaan ku dhahaa, xeedho tagta wey.